Ururka caalamiga ah ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Stockholm ee caasimada Sweden ayaa waxa ay ka hadleen waxqabadka hay-adaasi, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena inoogu soo warama dalka Sweden, Cabduqaadir Salwa.
Caalamiga ah ee qaxootiga qeybta horumarinta IOM MIDA ayaa wuxuu shir muhiima ku qabtay magaalada Stockholm, waxaana kasoo qeyb galay aqoon-yahano badan, kuwaasoo rabay inay wax ka ogaadaan waxqabadka ururka. Waxaana halkaas laisku weydaarsaday su-aalo iyo jawaabo la xiriira waxqabadka ururka. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
To have them in Somaliland and also Puntland. The last one we had was in the federal government of Somalia. And at this point, we don't have anybody at the moment. But we used to have people at the Ministry of Foreign Affairs.
What was their function?
Well, in some cases, there were special advisors to the minister himself, him or herself. In some cases, they were looking at protocol, like, and so it depends. They did different things.
Ilaa shaqada ilaa iyo insooya.
18 months, that's the
That's the average.
Waa average ahaan qofku waa 1 to 18 months hadda the length of assignment ugu horeeya.
1 to 18 months.
Ah.
Waa xageena meesha laga shaqeynaa?
Waxaa laga shaqeynayaa waa Soomaaliya, dhinacan hadda koonfurta Soomaaliya. But we are including those newly established regional administrations. Laakiin mashruuca hore uga sii socday dhinaca kale Somaliland and still that is going on till July 2016.
That's the one in the north. Yeah.
Royal TV maanta waxaan ka qayb galnay munaasabad aada u heer sareysa oo lagu qabtay Kista Träff. Waxaa la fadhiyay qabanqaabayaashii iyo dadka soo abaabilay munaasabadaas qiimaha leh. Royal TV, kusoo dhawow dadweynaha ka daawanaya shaashada Isbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda Royal TV oo jaaniskan fursaddan noo siisay inaan maanta kala qeyb galno ama ay nagala soo qeyb galaan barnaamij hay-adda IOM Soomaaliya ay ka fulinaysay magaaladan Stockholm. Barnaamijkaas oo la xiriira barnaamij ay intii muddo ahba hay-addan ay waday oo ku saabsanaa dadka aqoon-yahanada ah ee Soomaali ahaan kasoo jeeda Soomaaliya oo degan adduun weynaha sidii ay waddankoodii hooyo dib ugu noqon lahaayeen, ayagoo uga faa'iideynaya aqoontooda iyo wixii ay ka barteen wadamada ay ku nool yihiin, Yurub iyo America iyo Australia iyo meel kasta oo Soomaali ay degan tahay. Informationkaas iyo xogta noocaas ayaan rabnay inaan usoo gudbino si ay markaasi ugu diyaar garoobaan intooda jaaniska u helaysa ama fursad u helaysa inay wadankii dib ugu noqdaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka barnaamijka guud ahaan muxuu ku saabsanaa oo maanta aad isugu keentay dadka faraha badan ee halka kasoo qayb galay?
Wallaahi barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa in dadka aan weli maqal mashruucan, dadka aqoon-yahanada ay dib ugu noqonayaan, ay maanta helaan informationka ay u baahan yihiin, haddii ay noqon lahayd qaabka looga qayb qaadan karo, shuruudaha lagu geli karo barnaamijkaas, iyo sidoo kale meelaha la tegi karo, xaaladaha Soomaaliya ay ku sugan tahay, meelahaasoo markaasi ay noqon doonaan meelaha dadkan ay ka shaqeyn doonaan haddii lahaydma marka ay wadankii dib ugu noqdaan.
Aad iyo aad. Markana waxaan u gudbaynaa, waa mahadsan tahay. Markana waxaan u gudbaynaa Xaawo Shire. Kusoo dhawow Royal TV.
Thank you.
Ka waran maanta, see u aragtay arrintan meesha ka dhacday?
Magacayga waa Xaawo Shire. Waan ku faraxsanaa inaan Royal TV kusoo dhaweyso maanta programka aan u imi. Program horta iga farxad badan weligay ma aanan la kulmin. Waxaan la kulmay dhowr ilaa iyo 50 dhalinyaro ka badan oo dhakhaatiir oo Soomaaliya oo rag iyo gabdho iyo wiilal isugu jira.
Aad iyo aad.
Aad bay ii farxad gelisay. Ma aanan filayn inaan intaasoo dhakhaatiir oo dee Soomaaliya oo dhalinyaro aan leenahay. Aad baan ugu farxnaa ugu farxay.
Rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan ugu soo gudbiyo dadweynaha sharafta leh daawanayo barnaamijkan in ay mar walbaba ay ka heli karaan macluumaadka mashruucan website-yada hay'adda IOM Soomaaliya, oo mar walbaaba iyadu lagu soo daabaco shaqooyinkaasi bannaan ilaa Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, Boosaaso, magaalo kastoo Soomaaliyeed waxaad ka heli kartaa shaqooyinkaasi iyo dadka la doonayo nooca ay yihiin iyo xirfadda ay leeyihiin intaba.
Intaa kadib, aniga magacayga Siciid Guuleed. Mar labaad waxaan u shaqeeyaa hay-addan IOM oo xafiiskeeda Helsinki. Sidoo kalena waxaan aan ka shaqeeyaa Soomaaliya oo dhan, oo markaasi hawshan aan ka shaqeeyaa ay ku xiran tahay.
Aad aad ku mahad celinaynaa sidaa dadweynaha ugu qaaxday. Waa mahadsantihiin Royal TV. Kolley waa kasoo qayb qaadan doontaa mar kale Royal TV. Adigana sidoo kale mahadsanidin. Royal TV 24, magaalada Stockholm, Cabdiqaadir Sallo.